Mar waa gacal, marna waa saaxiib. Kolley salaadiinta Somaliland marka la dhahdo, suldaankan isugu dhownayan saaxiibkana weeyi.
Kii oo dhacayunbuu wasiirku igu yidhi qada nagala soo qayb gal, suldaankii baan casuumiyey. Halkaasaan ku baraarugayba. Marka alxamdulilah.
11 casuumadood oo noo samayseen oo maanta ragga halkaa fadhiya ay wasiiradii iyo xildhibaanadu ka mid yihiin ay noo sameeyeen, agaasimayaashii ay noo sameeyeen, suldaanku maanta soo xidhuu soo gabagabeeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Halkan maanta waxaynu u joognaa casuumadda uu Suldaan Caddagudo u fidiyey Suldaan Mahdi, innaguna aynu soo ajiibnay. Oga mahad celinaya suldaanka casuumaddaasi. Inta soo ajiibtayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Runtii waxa weeye suldaanku suldaanada waa nooga duwan yahay. Horaal loo soo sheegay ku noqon maayo. Mar waa gacal, marna waa saaxiib. Kolley salaadiinta Somaliland marka la dhahdo, suldaankan isugu dhownayan saaxiibkana weeyi. Xildhibaanada marka la dhahdana Maxamed Khadar baanu Suldaan Maxamed Khadar wuxuu tiimkan uu ka mid yahay. Ha, maaha nin martiya maanta meel la marti kuma. Marka kolley waxaan odhan lahaa suldaanka waxa weeye mar iyo marar dambe waan soo noqon doonaa. Suldaanku hawl weyn buu ka soo qabtay gobolka arrimihii ka dhacay, daminteediina dee isagaaba hoggaanka u hayay iyo xaaladii dejinteeda kacsanayd. Suldaan Mahadna sidoo kale waxaa looga maarmi waayey inuu waddanka ku soo noqdo, inuu arrimaha dejinta ee gobolka uu hawl weyn ka soo qaatayna. Madaxweynuhuna markii hore waa u diray, iminkana riboortkii waa ku celiyey, isagana uga mahad celinaynaa. Kolley markan iyo marar dambena waa loo baahan doonaa, loogana maarmaayo arrimaha gobolka ka jira. Sida uu awogey sheegay, waxaanu rajeynaynaa isaguna de inuu nala soo dego, uu dee waddanka wax nagala qabto.
Markaa guud ahaan waan adiin mahadnaqaya guud ahaan si sharaf iyo karaama ku jirta iyo maamuus. Guud ahaan waxaan isleeyahay waa Maxamed Cas oo dhan, labeentii Maxamed Cas oo dhan, waa xildhibaanadii, waa wasiiradii joogay, waa wasiiradii hore, waa aqoon-yahankii, waa profesorkii oo deen nin qeybalo Soomaaliya oo dhan. Berigii baan ayaa qalbiga banaadam waa yara bele moogta Soomaaliya beli meel weyn soo gaadhsiiyo asaan noo meeshiina namuydila dhiso. Ilahay waa kii keenay, waa kii Ilaahay keena Cabdiraxmaan Beyle aad iyo aad. Marka alxamdulilah dhammaan maanta guud ahaan waxaan leeyahay gacal iyo xigaalba sharaf iyo maamuus baan idigu soo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waad umahadsan tihiin. Waxay ahayd waabay nagu raagtay inaynu mar hore rag baan yar yaro jiifsada. Marka 100%. Waxaanan aada igu sii mahadnaqayaa in wasiirkeenna Injineer Axmed Jaamac Bare wixii xasuusiyey ballantii aan ballansanayn ayin baan anigu shalay sarkay isagoo dheydkii ka dhacayba. Suldaankun baan weydiiyey, horaan u ballan suldaanka. Dabeedna waxaan isku ogeyn Boorama, waa idinka og hawl baa inaga haysatay. Annaguna markii hore aanu galnay, ragga halkan fadhiya dhammaantoodna way ka qayb qaateen. Iyagaa dabada iska raaciyey, iyagaa hawshaa ku mashquulay. Marka fursaddii anigu aan ku xisaabtayn waxaan isku ogeyn ila soo hadal sho waxba muu helina timekii oo dhacayunbuu wasiirku igu yidhi qada nagala soo qayb gal, suldaankii baan casuumiyey. Halkaasaan ku baraarugayba. Marka alxamdulilah maanta haddaan ka gaadhsiiye aad iyo aad bay maaragtay waa Ilahay fadligiis. Alxamdulilah, ilabaa mahadoo dhan leh. Shaqo weyn baad qabateen dalka iyo dadkaba. Imanka galbeed laydiga warrami maayo, dad badan baa iska shakisan, waayo dad badan baa waxay isku maaweeliyaan Boorama waxbaa ka jira. Bal nasiib darrada dhacday, Soomaali wixii dhibaato hore u gaadhay iyo wax dambe u gaadhay weligay raalli kamaa noqon anigu iyo Somaliland. In la xaasidana maba jeclin Soomaaliya, sidaynu isla ognahay. Inagunba 34 sannadood xiima noolahayd waar caalamkana aqoonsada. Bililaahi qudradii show nimanku cadow bay noo ahayn. Berigii horena waxbay helayaan ismay lahayn. Imanka markii la yidhaha waxbay heleena waa wada muraaro dilaaceenba. Waa nasiib darre aada u weyn.
Waxa weeye dagaaladii halkan ka dhacayna horta nimanka Gadabuursiga nio magaalada Saylac marka la taabto way waashaan, waxbaa ku kordha reerka, waxbaa ku soo kordha.
Laakiin arrinkii nafis buu noqdo. Anu haddaan ka soo noqday Boorama, dadku gidaaradii bay masaxayaan, way hagaajinayaan. Waayo qofka marka la ruxo sida kookaha, waxa weye inuu nafiso horta iyaba ku fiican tahay, sidan bay ku wanaagsanayd. Waxaa dhacday markay dagaaladan iminka dhaceen, Soomaali oo dhan baa Gadabursiga isugu tegtay. Markii dagaalku Laascaanood ka socday, waa laydin haystaa, miyayd iska ridaanaa, miyaad dagaalantaanaa, sidii miidhiyihii maskaxdii baa lagaga qaaday. Tii Saylacna waa ugu biirtay. Iminka nafis bay dareemeenoo waxay is yidhahdeen gacantana Isaaq baa xurto ku qabateen oo ka qaylisiisa, gacantana Ciise. Markaa reerkiiba waa nafisa hadda. Marka waxa weeye annagu waxaan idhahaa nimanka imika waxay lahaayeen cid kastoo la soo hadasha, war ninku rasaas baa qaataan, waraf baa ku eriyana cid walba. Marka bas dib bay u fadhiisteenoo 50-ka sane ee soo socda wax dhibaato idinku soo socota horta ma jirto, iska nafisa. Wixii kale dhacayna alxamdulilah, Ilaahay waxa weeye waa ka wada hadlaynaa. Dowladduna hawshii waa ku jirtaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa dhex fadhiya, way kala socotaa. Nabadgelyadii xaggan hoosta waa la tego, waa loo dhaadhacay. Annakuna hawshii maad aragtay aan meesha u tegnay, alxamdulilah. Waxay la socday Axmed Carabi, Axmed Xarago, wasiirka waa ka maarmi weyne, waa u yeedhanay. Dhalinyaro iyo cid walba waa la kulannay, suldaankii guud waa la kulannay. Waxa weeye alxamdulilah, waxa meesha ka socda haddeed wax laga welwelo male, waana ducaynaynaa insha Allah. Sida aad noo soo dhaweyseenna dee waxa weye hididiilayna gelinaysaa 11 casuumadood oo noo samayseen, oo maanta ragga halkaa fadhiya ay wasiiradii iyo xildhibaanadu ka mid yihiin ay noo sameeyeen, agaasimayaashii ay noo sameeyeen, suldaanku maanta soo xidhuu soo gabagabeeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Suldaan Axmed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa casuumaddaa noo samaysay. Laakiin maanta waxaan ka jeclayn inaad ciidagalo badan ama Garxajis badan aanu la kaftano aad noo keento, laakiin waxaa tahay un boqortooyadii reer Rabiiloo na casuutumaad maantana noo tahay. Mana waanad ku mahadsan tahay, ana waan kaa qaadanay insha Allahu. Runtii markii dalka lasoo gal 91-kii waxaa loo heshiiyey Isaaq Galbeed iyo Gadabuursi Bari. Annaga dee Reenuur iyo Bahasamaroon iyo Sacad Muuse, Habar Sacad Muuse baa la heshiisiinayay. Gadabuursiga Galbeedna waxuu noo ahaa dhexdhexaad, Isaaqa Barina dhexdhexaad buu noo ahaa. Markii dambe waxaanu samaysanay dariiqa ka soo galnay Isaaqoo Suldaan Cabdi baa noo ahaa. Suldaan Cabdi, Allah u naxariistee, ayaa Gadabuursi dariiqa Isaaqa ka soo galna ahaa. Iminkana waxaan leenahay Isaaqii reerkaa ka soo gelinaya waa Axmede, annaguna waan ku kalsoonahay, iniguna waad ku kalsoonayd, guddoomiyaad nooga soo dhigteene waanu qaadanaye. Dee isagu maan ka soo gelaynaa, wixii fariinaad noo faraysaan na soo faraysaana Axmed inoogu soo dhiiba, annaguna isagu maan kuinigu soo dhiibaynaa.
Xaflad kasta oo qado loo sameynayo suldaanka waan kala qayb gelayna. Waxa weeya baryahan qadaa baanu ka dharagnay, moogta. Markaa suldaan iska soo noqnoqo marar badan waa kula joogaynaa, moogta. Runtii de suldaanku de anugu Bristol iyo baan ugu tegay runtii, isaga iyo Axmed Xarage iyo Axmed Carabiyo. Runtii markaad Ingiriiska tagtaad dareemaysaa, waxaad soconaysaa Hargeysaad dhex joogtaa, nimankaas say kugu qaabilayaan, say kugu soo dhaweynayaan, gawaadhi bay ku siinayaan, waxa weeyaan hoteelay kugu kiraynayaan. Calashaan isuma arkaysid ba inaad de qurbo joogtid, moogta. Marka iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay maalkana u barakeeyo, waxa weeyaan dalkooda intay ka qabanayaanna Ilaahay waxa weeyaan uu ii sheegay uu jazaa ka siiyo.
Kolley ka sheekeyn kari maayo maanta. Waxa weeyaan waa munaasibad ama harima sharafeed suldaan. Marna waxa weeyaan waa harima sharafeed, waxa weeyaan marna gacal ama gacaltooyo, marna waxa weeyaan waa harima sharafeed dee Ciidagale Hargeysa jooga oo hoteelkii magaciisu adkaa ee Sariira ya. Markaa waa aad bay u magacyo badan tahay. Markaa waa qado suldaan, waa qado gacaltooyo, waa qado waxa weeyaan Ciidagale Hargeysa jooga, waa qado five starkaasi Sariina ah. Marka aad iyo aad baan suldaanka uga mahad celinaynaa.
Ah iyo suldaankayga guud ee qurba joogta, Suldaan Mahdi. Qadadii ugu horreysay horta suldaan waxa uu sameeyey Xildhibaan Maxamed Khadar. Marka runtii sharaf bay noo tahay.
Waanan kugu hambalyaynaa, Suldaan. Shalaytana dee waa tii wasiirku qadada sameeyey. Marka dee gacal iyo tol iyo xidid iyo rag wax isu ah, rag wax isku xusbiya, rag isku xukuumada, intaba waynu nahay. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay.
Mahadnaqaya kasoo qaybgalka ajiibka. Haddii casuumadda uu suldaanku inoo samayn lahaa oo inaan soo ajiibneenna, dee quruxdan iyo muxuu ma yeelateen. Intiina kalena waxaan inaad soo ajiibteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin.